Maanta madrasada Al-Ictisaam ee ku taalla gudaha magaalada Wajeer lagu qabtay xaflad ay ku qalinjebinayeen tiro arday 50 kor u dhaafaysa, kuwaas oo bogay dugsiga sare ee dhanka madrasada ama thanawiga. 12 sano oo ay dhallinyaradani oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho soo baranayeen madrasada Al-Ictisaam ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey ama la guddoonsiiyey shahaadadii ay kaga baxayeen dugsiga sare ee madrasada, iyagoona wixii hadda ka dambeeya ay ku biiri doonaan jaamacadaha islaamiga ee ku yaallo dalka iyo daafaha caalamka. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay gudaha madrasada Al-Ictisaam oo ay soo agaasimeen culummada madrasadani iyo macallimiinta ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda tacliimta dowladda countiga Wajeer, Macalin Ugaas Wardheere, wakiilka aqalka hoose ee deegaanka hoose ee Barwaaqo, culamaa udiin ka kala yimid Wajeer iyo sidoo kale madrasada macallimiinta wax ka baraan iyo ardayda maanta qalin jebinayeen. Xafladda ayaa waxaa ugu horrayn lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka oo ay akhrinaysay mid ka mid ah ardayadu wax ka baranaysay madrasada Al-Ictisaam.
الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Culummadii halkaasi ka hadashay ayaa ardayda kula dardaarmay in tacliinta ama culumta islaamka ay sii laba jibaaraan oo aysan halkan uga harin.
Kelimada aan dhahayaa ardayda qalanjibiyey oo thanawiga dhammeeyeen, weli cilmi ma aadan dhammaynin, Ilaahay idin barakeeye. Thanawiyada waa meel dhow waay. Waxaa loo baahan yahay inaad jaamacadaha aadaan ood soo akhrisataan diinta islaamka. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Meeshaan waa waxaad un barateen hadda sida qalinka loo qabsaday iyo wax yar. Miftaaxi waxaa ladiin dhiibay, miftaaxulcilmi hadda ladiin dhiibay, welina ma aad furanin. Insha Allahu tacaala hore inaad u socotaana loo baahan yahay.
War waxaa waaye xilliga waxbarashada waa fursad qof kasta maarata soo maraysa. Xilliga marka wakti baa kugu socda maarata, waktigaada waxbarashada maaragtay haddii aasna ka faa'iidaysanin, waxaas lama tahay qof maarata cumrigiisa khasaari.
Dhanka kale, culummada afka madrasada Al-Ictisaam ku hadlayeen ayaa sheegay in madrasadani oo la asaasay 1980-mayadii in baahiyo badan ay qabto, waxa ayna madaxda iyo dowladda ka codsadeen in laga garab istaago baahiyaha ay qabto madrasadani.
Madrasada saas aragtay, waxaan u malaynaa waxaa la bilaabay 1985, 87 ayaa la bilaabay. Dhismooyinkan waa qadiim. Masaajidka waa arkaysiin aan umalaynaa saad u burbursan yahay. Galaasyaha waa arkaysiin aan umalaynaa. Baahiyaa jirta. Baahida haddii aan soo koobo, saddex shay aan kusoo koobi karaa. Mid waa midda macalimiinta xaggooda ina macalimiinta noola kordhiya oo ay dowladda ay kafaalo qaadayso. Midda labaad, codsiga labaad, waa arkaysiin maanta qoraxda caruurta iyo martidaba ay fadhida. Maalin kasta oo munaasabo jirta bahalaanaan soo ijaarnaa, geedahan hoostooda la fadhiistaa, qoraxdaa dadka dilaysa. Hataa hadalkii lama bagan kara, hadalka lama bagan kara. Taasna waxaa waaye ma laha qaaca madrasada, ma laha hool, ma laha. Waxaan baryaynaa in madrasada loo sameeyo qaaca. Systemka dowladdana meelo badana waxaan umalaynaa laga heli karaa umalaynay social hall.
Wasiirka wasaaradda tacliimta dowladda countiga Wajeer, Macalin Ugaas Wardheere, oo dhankiisa hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay tacliinta xoojiyaan, halka waalidiinta uu ugu baaqay inay madaariista garab siiyaan.
Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan imaado madrasadayda horo. Aniga naftayda meeshaan arday baan ka ahaan jiray. Sanadkii 2006-dii ayaan meeshaan arday ka ahaan jiray. Ilaahay Jannatulfirdows ha siiya shiiqeenii Sheekh Cali Xaaji. Fariintaan u dirayaa ardayda, ha ahaadeena kuwa takharujaya ama kuwa kala, waxaan rabaa inaad ku sabartaan tacliinta. Tacliinta marka hore la baranaaya waa lagu rafaadaa.
Waa lagu baahanaa, waa salaadii adoo hurdi lahay lagu soo kicinaa, ya mashquul badanaa iska jira marka la baranaa, laakiin markaad barata waxaad ku duwad ku ilowdaad ku arkaysaa, insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabiyeen madrasada Al Ictisaam ayaa dareenkooda warbaahinta Star oga warbixiyeen.
Magacaygu waa Cabdilxamiid Sheekh Xasan Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujtay Madrasat Alictisaam Alislaamiya sanadkan 2024-ta. Waxaan awalan aad u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ii kasay inaan halkan soo gaaro 12 sano ka bacdi. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa macalimiintaydii oo duwan yahay Doctor Sheekh Basha oo ka mid ah madaxa Madrasat Alictisaam. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa waalidiintayda oo ilaa iyo heerkan isoo gaarsiiyey oo intaan igu dhiirigelinayay in aan barto tacliinta diiniga.
Magacii maxaa la Kawthar Maxamed Sheekh oo madrasa Ictisaam ka soo qalin jabay. Awalan maxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo macalimiintayda oo dadaalkan i gaarsii iyo waalidkayda.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.